Dalxiisayaal isugu jira dhalinyaro markaasi caanka ah baraha bulshada iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa soo gaaray gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo markaasi ee kusoo dhaweeyey gudaha degmada Balcad waaxda dalxiiska ee degmada Balcad uu hogaaminayo agaasimaha waaxda dalxiiska ee degmada Cabdulaahi Shuuriye. Haddaba dhalinyaradan iyo sidoo kalena iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo markaasi iyagoo markaas soo gaaray degmadani Balcad kana yimaaday magaalada Muqdisho ayaa markaasi ay ku dalxiiseen gudaha degmada Balcad. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee degmada Balcad Cabdulaahi Shuuriye ayaa kusoo dhaweeyey gudaha degmada Balcad.
Dalxiisayaal fara badan inay degmada Balcad soo booqdeen, dalxiisayaashaasoo kambaniga Daarmaal soo waday. Waan ku faraxsanahay inaan degmada Balcad ku soo dhaweyno. Waxaan idin leenahay degmada Balcad ku soo dhawaada, waa hoygii barwaaqada, waa hoygii dalxiiska.
Dhanka kalena waxaa la hadlay warbaahinta qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ee maanta soo gaaray degmada Balcad, iyagoona markaasi amniga degmada iyo sidoo kale maamulka ugu mahadceliyey sida diiran markaasi loo qaabilay. Sidoo kalena waxaa madasha ka hadlay markaasi mid ka mid ah marka agaasimayaasha ee markaasi oo u suurtageliyey dalxiisayaashani inay yimaadaan degmada Balcad.
Maanta waxaa joognaa Shabeellada Dhexe, degmadiisa Balcad. Ilaahay ku sokoona waxaa noo fududay shirkadda Daarmaal. Dalxiisyo badan marar badan oo soo noqon doonaa oo Balcad waa imaan doonaa. Waa markii ugu horreysaan imaado oo aan ka helo. Ilaahay ku sokoona Daarmaal ay fududeyso. Soo marka soo dhawaada asxaabta. Waxaan leeyahay waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo madaxda Hirshabeelle, khaasatan degmada Balcad joogo. Aada u mahadsantiin ayagoo amnigeena iyo anaga dhanba na sugooyo, Ilaahay ku soko. Soo marka thank you so much.
Maanta waxaan joognaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ama dowladda Hirshabeelle, midkaa doontaan. Maanta waxaan ahayn dalxiisayaal fara badan. Waxaan usoo dalxiis tagnay magaalada Balcad. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa bulshada reer Balcad, maamulka degmada, ciidamada amniga, wax walba ayagaa noo fududeeyey. Meeshaan dee dadkii geedaha tallaasha harsan jira maanta cambaan hoos joognaa, moosaan hoos joognaa, webigii halkaa naga ah. Halkaa waxa gadaasheena ka baxaya aad ujeedaa waa kabankii qaacigiyaa socdaa. Heesaha nuucii ugu hore waa laga tegey, wixii dambe markaad Balcad timaado waxaa lagu qaadaa xusuus 1954 lagu geynaa. Marka dalxiiska yaa la moogaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan farxad iyo damaashaad la qaadano shacbigana Soomaaliyeed degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wax badan oo meeshaan juhdi iyo naf lagu waayey oo dad badan oo xoogga dalka ama ciidamada qaybahooda kala duwan, ciidamada qalabka sida ay ugu soo shahiideen, saraakiil iyo ciidanba. Galabta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, anoo ku hadla afka ciidamada qalabka sida dhammaantood, inta dhimatana Allah u naxariis, inta noolna waxaan leeyahay Balcad waa safety. Waxaa waaye shacabkeenna inaan soo dhexgalno, farxadda la qaybsanno. Waxaa waaye rag badan baan ku weynay, waana soo dhaweynayaa.
Waxaa u mahad celinayaa dhammaan bulshada ku xiran shirkadda Daarmaal ee u soo fududeysay, maxaa la yidhaahdaa, dalxiiska quruxda badanna ee Jimcaha ee degmada Balcad. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Balcad, taliyaha degmada amniga ee Balcad. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha dalxiiska ee degmada Balcad, dhammaan oo nagala shaqeeyey macaamiisha iyo dadkii quruxda badnaay ee maanta shirkadda Daarmaal ayagoo guryahooda joogo ay kasoo dalban karayaan abka Daarmaal iyo degmada Balcad, guddoomiyaheeda, amnigeeda, dalxiisayaasheeda, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Aada u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Degma dalxiiseedka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay martigelisay dalxiisyaal gaaraya kumanaan, taasi oo fududeysay laamiga weyne isku xira Muqdisho iyo Balcad oo qaab casri ah loo dhisay iyo guud ahaanba amni wanaagga ka jira degmada Balcad. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.